Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada Wardheer Media. Qodobada wararkeena aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid ah sirdoonka dalka Itoobiya oo soo saaraya digniino culus oo khuseeya arrimaha doorashooyinka kusoo foolle dalkaasi Itoobiya. Ciidamada dalka Suudaan oo burburiyey deegaano hoos yimaada magaalada Gondar ee deegaanka Amxaarada. Heshiis 10 qodob ka kooban ay gaadheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Roble iyo sidoo kale midowda musharaxiinta. Shir uu furay isla ra-iisul wasaare Roble iyo beesha caalamka oo looga dhawaaqay dhisidda ciidan gaar u ah doorashooyinka Soomaaliya kusoo food leh. Iyo ugu dambeyntii cabsi weyn oo ka jirta dunida oo idil kadib markii dowladda Shiinaha uu kasoo fakaday gantaal noociisa uu yahay kuwa xambaara dayax gamceedka. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna dhanka iyo Itoobiya ee hay-adaha amniga ee Itoobiya ayaa warbixin siiyey warbaahinta dalka ee EBC loo soo gaabiyo, waxayna ku sheegeen inay qabteen oo ay cadeymo ku heleen kooxo abaabulan oo rabay inay doorashooyinka dalka ee fooda inagu soo haya ay hagardaamiyaan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxayna sheegeen in kooxahani ay ku duulayaan fariimo odhanaya "Hawsha Addis Ababa kama aamusi doono." Kooxahan oo ay sheegeen in dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba fariimo looga soo qaybiyey ayaa xidhiir qarsoodiya la sameeyey hay-adaha amniga iyo hogaaminta kale ee dalka. Sidoo kalena waxay abaabul iyo xulis ku sameynayeen dhalinyarada Amxaarada kasoo jeeda oo ay koox koox isugu xidhayeen. Warbixinta ayaa lagu sheegay in kooxahani qorshahoodu uu ahaa inay dilal qorshaysan ay ka fuliyaan ama ku fuliyaan hogaaminta lagu beegsanayo. Dhanka ciidamadana, sarkaal horey uga tirsanaan jiray ayaa xubno badan usoo xulay, islamarkaasina ku qanciyay qorshaha. Intaasi uun kuma koobnee, waxay sheegeen in dhanka warbaahinta iyo baraha bulshadana adeegsanayeen iyagoo ku duulayay halkudhega ah "Hawsha Addis Ababa kama aamusi doono." Hay-adaha amniga iyo sirdoonka oo warbixin dheer soo saaray ayaa sheegay in qorshahani ay gebi ahaanba fashiliyeen, islamarkaasina ujeedadiisuba ay ahayd in lagu bartilmaameedsado siyaasiyiinta ka qaybgalaya doorashooyinka, islamarkaasina dilal qorshaysan looga fuliyo gudaha Itoobiya si khalkhal guud loo geliyo. Dhanka iyo xuduudda xiisadu ay ka taagneed ee Suudaan iyo Itoobiyana, ciidamada dalka Suudaan ayaa shalay ilaa iyo maanta qabsaday deegaamo ballaadhan oo galbeedka kaga beegan magaalada Gondar ee deegaankaasi Amxaarada. Milatariga Suudaan iyo maleeshiyaadka taageeraya ayaa maanta ilaa iyo shalay qabsaday deegaamo dhaca bariga deegaanka Alfashaqada weyn ee galbeedka kaga beegan magaalada Gondar. Mas-uuliyiin ka tirsan deegaanka Amxaarada oo ka hadlay arrintani ayaa sheegaya in Suudaan ay wado duulimaad cad oo badheedh ah oo aysan waxba reebanin. Shalay ayay ahayd markii ciidamada Itoobiya ay 10 kilomitir gudaha u galeen xuduudda Suudaan dhinaca Alfashaqada yar, halkaasi oo ay wadooyin waaweynna xidheen. Milatariga Suudaan ayaa horumar ballaadhan ka sameynayay dagaalada ay kula jiraan milatariga Itoobiya iyo maleeshiyaadka Amxaarada ee ku sugan dhinaca Alfashaqada weyn iyo weliba sidoo kale Alfashaqada yar. Xaaladda labada dal ayaana ah mid sii xumaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo dagaalada halkaasi ka dhacayana ay ka dhalanayaan khasaare laxaadla hoosoo kala gaadhaya dhinacyada diriraya. Dhanka iyo Soomaaliya haddii aynu eegnana, heshiis 10 qodob ah ayaa la sheegay inay gaadheen ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale midowda musharaxiinta. Heshiiska oo 10 qodob ka kooban ayaa Muqdisho waxaa ku gaadhay ra-iisul wasaare Roble iyo midowda musharaxiinta, waxaana goobjoog ka ahaa madaxda Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Heshiiska 10-ka qodob ka koobna ayaana sidan u dhignaa: in dhammaan ciidamada ku yimid xiisada ka dhacday magaalada Muqdisho dib loogu celiyo goobihii ay ka yimaadeen, loogana saaro magaalada muddo 48 saacadood oo ka bilaabanaysa 5-ta bisha shanaad 2021-da. In xuquuqda ciidamadaasi sida mushahaarka, darajooyinka iyo xilalka wax saameyn aysan ku yeelanin qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho, loona raacanin waxa ku saabsan dhacdadaasi. In si gooni ah loo xaliyo saraakiisha leh duruufaha gaarka ah sida darajooyinka, mushaaharaadka iyo xuquuqaha kale ee ciidan. In kalsoonida laga dhex abuuro hay-adaha amniga iyo siyaasiyiinta qaba tabashooyinka dhanka amniga. In ra-iisul wasaaruhu soo saaro wareegto uu ku farayo taliyayaasha ciidamada qalabka sida in aysan ku milmin arrimaha siyaasadda, in aysan bixinin amaro ka dhalan kara khalkhal amni iyo sidoo kale mid siyaasadeedba.
In la magacaabo guddi khubro ciidan oo ka tala bixiya ama kala taliya ra-iisul wasaaraha dib u habeynta ciidamada qalabka sida. Inaan ciidamada qalabka sida loo adeegsanin arrimo siyaasadeed, faragelina lagu samaynin. In dhammaan dhinacyadu ay joojiyaan ficilada iyo hadallada abuuri kara colaad iyo nacayb. In la soo celiyo gaadiidkii iyo hubkii gaarka loo lahaa ee ay kala qabsadeen ama lagu kala qabsaday dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay. Fulinta qodobadani waxaa mas-uul ka ah ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Isla arrimaha xukuumadda ra-iisul wasaare Roble ayaan ku jiraaye, ra-iisul wasaare Roble iyo beesha caalamka ayaa la sheegay inay ku dhawaaqeen dhisidda ciidamo u gaara doorashooyinka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya ayaa shir ay ku yeesheen xerada Xalane ka soo saaray go'aamo. Kulanka oo ay qabanqaabadiisa lahayd beesha caalamka ayaa waxaa looga wada hadlay doorashooyinka iyo sidii ra-iisul wasaare Roble loogala shaqeyn lahaa in dalkani ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala, islamarkaasina ay ka wada qanacsan yihiin saamileyda siyaasadeed. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa looga wada hadlay sidii ay beesha caalamku u fududeyn lahayd shirka la filayo in dowladda iyo madaxda maamul goboleedyadu ay ku yeeshaan Muqdisho 20-ka bishani, sida uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Roble. Roble ayaa kulanka ka sheegay in xukuumaddu ay waddo qorshe ay ku dhisayso ciidamo khaas ah oo fuliya amniga doorashooyinka, kuwaasi oo loo wada dhan yahay, dhexdhexaadna ah. Waxaana uu intaasi ku daray in ciidankaasi ku shaqayn doono xayndaabka sharci, uuna dhisidooda kala tashan doono dhammaan saamileyda siyaasadda ee dalka. Waa shirkii ugu horreeyay ee dhex mara ra-iisul wasaare Roble iyo beesha caalamka taniyo markii uu ra-iisul wasaaruhu la wareegay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale amniga, oo looga fadhiyo inuu dhowaan guda galo hirgelinta heshiiskii 17-ka Sebtembar. Waxa uu sheegay in kadib markii uu wadatashi la sameeyey maamul goboleedyada uu diyaar u yahay in dalkani laga hirgeliyo heshiis, in dalkani laga hirgeliyo doorasho asaaskeedu yahay heshiiskii 17-ka Sebtembar. Roble ayaa sheegaya in caqabada keliya ee hortaagan doorashada ay tahay dhammaystirka heshiiskii 17-ka Sebtembar, iyadoo loo sii marayo talooyinka shirkii Baydhabo. Waxa uu ugu baaqay Qaramada Midoobay iyo xubnaha kale ee beesha caalamkuba inay bilaabaan qorshayaashooda ku saabsan taageerida dhinaca tanaasilaadka, farsamada iyo dhaqaalaha ee loo fidinayo hanaanka hirgelinta doorashooyinka. Shirkani ayaa imanaya kadib markii madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ogolaaday in mas-uuliyadda doorashada iyo amnigeedaba uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Roble, kadib markii magaalada Muqdisho ay ka dhaceen dagaal dhiig ku daatay oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo ciidamo diidan muddo kororsi uu samaystay Farmaajo. Ugu dambeyntiina, cabsi weyn ayaa dunida ka jirta caawa kadib markii dowladda Shiinuhu ay ka fakaday gantaal noociisu yahay kuwa xambaara dayax gamceedka. Gantaalkani oo dhan 20 tan ayay ahayd inuu ku dhaco badweynta Hindiya, balse waxa uu ka lumay hanaankii iyo kantaroolkii. Shalay waxaa lagu arkay isagoo dul heehaabaya dalka Masar, halka maanta dowladda Suudaanna ay sheegtay inuu soo dhaafay oo u dhaafay dhanka Itoobiya. Gantaalkani oo la sheegay inuu ku soconayay xawaaro dhan 28,000 oo kilomitir saacadiiba, magaciisuna yahay Long March 50, ayaa laga cabsi qabaa inuu ku dhaco magaalo ka tirsan Africa, taasi oo sababaysa dhibaato aada u ballaaran haddii ay dhacdo. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkeenii. Ku mahadsan idin la socodkiina.